Kuraastan saddexda ee maanta lagu doortay magaalada Cadaado oo ka mid noqonaya aqalka hoose ee federaalka ayaa mid ka mida waxaa u tartamaya haween oo keliya ah. Xildhibaanada maanta kusoo baxay doorashada ka dhacda magaalada Cadaado ee gaaraya ilaa saddexda mudane ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdixakiin Macalin Axmed, Cali Axmed Khaliif iyo Nadiifo Faarax Jaamac, sida uu goobta uga dhawaaqay natiijada mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug.
Waxaa ugu horeeyey kursigii 31aad ay ku tartameen Cabdixakiim Macalin Axmed iyo Shukri Cabdi Faarax, oo halkaa guushu ku raacday Cabdixakiim oo ku guulaystay 40, halka Shukri ku guulaysatay 5 cod. Waxaa noogu xigay kursigii 32aad ee ahaa Cali Axmed Shariif oo asagana ku guulaystay 49, iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo 0 ku guulaystay asagana. Waxaa noogu xigay kursigii 33aad oo asagana ay ku guulaysat ay u tartameen Nadiifo Faarax iyo Faadumo Cali, oo Nadiifo Faarax ay ku guulaysatay 44.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada maanta soo baxa ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan inay ku guulaysteen kuraasta ay u tartamayeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay halkan doorashada ka dhacday iyo sida nasaahada leh ee wanaagsan ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu in oo annagana dadka iyo deegaankan nala ka doortay baahidooda inaan ka turjunno mustaqbalka insha Allah, muddada yar ee kooban ee haddii Ilaahay cumrigana siiyo la matalayo. Runtii xilli dheeraa la soo maray, ololo dheeraa la soo maray, waxaa la soo maray dad kaa soo horjeeda, kuwo ku taageersan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qofkii gacanna siiyey iyo kii joyce kala doorto, qof kaleeto inuu gacan siiyo doorto intaba. Waxaan aad si siman insha Allah u wada matali doonaa qofkiina taageersanaa iyo kii aanna taageersanin muddadii tartankan lagu jiray.
Waxaa kaloo jirta kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi qabiil, waa kursi gobol, waa kursi inta deegaankaas ku nool wada taabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno kuwa ku cadaalad fala, kuwa ummadda ugu adeega, kuwa dalka iyo dadka intay anfac uu quseeyaba adeegooda ugu sameeya.
Doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxa ay ku dhadhow yihiin heer gabagaba ah, iyadoona isku celcelis ahaan kuraasta la doorta ay dhan yihiin ilaa 33 kursi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.